Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo mar kale ku celisay inay qasab tahay inay gaarto Badda Cas. Saraakiisha militariga Itoobiya oo sheegay inay awood militari ku gaarayaan Badda Cas. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab oo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odawa oo ku amray ciidamada Danab inay Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Sirdoonka maamulka Puntland oo ka hadlay war ku aadan inay ka dambeeyeen dil ka dhacay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin horey uga tirsanaan jiray maamulka Hirshabeelle oo beeniyey inuu jiro khilaaf u dhexeeya hogaanka maamulka iyo dowladda federaalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Israa'il oo burburin xoogan ka wada marinka Gaza.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Axada, taarikh waxaa ku haaseysan tahay 7da bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku biloawno, dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxay ku celisay inay qasab tahay inay gaarto Badda Cas. Sidoo kale saraakiisha militariga Itoobiya ayaa sheegay inay awood militari ay ku gaarayaan Badda Cas. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay mar kale ku celisay rabitaankeeda ku aadan inay gaarto Badda Cas, iyadoo markan sheegtay inay ku gaari doonto Badda Cas awood military. Genaraal Bulte Tadesse oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa militariga Itoobiya, qaabilsanna diyaarinta ciidamada badda Itoobiya oo tababar loogu soo xiray dalkaas, ayaa sheegay inay khasab tahay in Itoobiya ay gaarto Badda Cas, taasina aysan wax gorgortana ka geli doonin xukuumadda Addis Ababa. Sarkaalkan ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga waddanka Itoobiya waxa uu ku dooday in Itoobiya ay u baahan tahay inay gaarto Badda Cas iyadoo u maraysa hanaan duulaansiyadeed, wadahadal. Waxaase uu ku celiyey inay khasab tahay gaaritaanka Itoobiya ee Badda Cas. Waxa uu sheegay in heegan la geliyey ciidamada militariga dalka Itoobiya oo uu sheegay inay diyaar u yihiin amar kasta oo ka yimaada madaxda ugu sarreysa Itoobiya, kaasi oo ku aadan in la gaaro Badda Cas, xitaa haddii ay noqoto inay awood militari ku gaarto Itoobiya. Genaraal Bulti Tadesse oo ah sarkaal sare oo ka mid ah militariga Itoobiya oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka Itoobiya waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno xilli kasta iyo xaalad kasta. Waxaanu doonaynaa inaynu dhaqan gelinno awaamirta madaxda naga sarreysa. Taasi waxay noqon kartaa mid soo daahda ama mid deg deg ah. Ciidanka Itoobiya waxay u diyaarsan yihiin inay ka difaacaan Itoobiya cadow kasta oo soo weerara, haddii ay tahay Al-Shabaab ama cadow kale."
Isa duwwaatu hin ta'in immoo biyyi kun biyya galaana diimaa irratti dhiyaattee jirtu sababii ta'ee fi waraannii fi diinonni achirraa ka'anii gara keenyatti dhufanii haa ta'u, kan akka Alshabaab, kan akka meeshaa adda addaa fidanii.
Sida muuqata, Itoobiya ma aha wax ay qarsanaysa damaceeda ku aadan inay hesho bad, iyadoo la isweydiinayo sida ay Itoobiya ku heli karto bad maadaama ay tahay dhul go'doona. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isagu dhowaan hadlay mar kale dhankiisa waxa uu ku celiyey inay qasab tahay Itoobiya inay gaarto Badda Cas. Waxaase la isweydiinayaa sida Itoobiya ay ku gaari karto arrintaa, iyadoo dhowr jeer Itoobiya isku dayo ay doonaysa inay ku gaarto qaybo ka mid ah Geeska Afrika badda ku taalla waa ay ku guuldaraysatay.
Welise Itoobiya kama aanay niyo jabin inay gaarto badda cas, oo mar weliba waxay madaxdooda ku dadaalayaan sidii ay ku gaari lahaayeen bad.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab oo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku amray ciidamada Danab inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxaa tababar lagu soo xiray dugsiga tababarada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana tababarkaasi soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeyegaas Odowaa Yuusuf Raage oo u weheliyo taliyaha howlgallada Danab ee dowladda Maraykanka. Tababarkan in muddo uga socday dugsiga tababarada ee Baledogle ayaa ugu dambeyntii halkaasi lagu soo gebagabeeyey, waxaana saraakiisha ka qayb gashay tababarkaasi ay ciidanka kula dardaarmeen inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in waddanka lagaga xoreeyo. Ciidamada Danab ayaa la aaminsan yahay in qayb lixaadle ay ka qaateen xoreynta dalka, waxaana saraakiishu ay ku ammaaneen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab in meelo fara badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah ay ka xoreeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatana looga fadhiyo in qaybaha dhiman ay israaciyaan. Tababarkan loo soo xiray cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa wuxuu kusoo aadaya iyadoo howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iminka si xoogan kaga socdo gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo Al-Shabaab lagaga xoreeyey deegaano fara badan oo in muddo ay gacanta ku hayeen.
Dhanka kale dhegeystayaal, haddiinu eegno sirdoonka maamulka Puntland waxay ka hadleen war ku aadan in ay dabcan ay ka dambeeyeen dil ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen mid been abuura. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan la diyaara.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Puntland ee Biisa ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo la sheegay in hay-addu ay ka dambeysay geerida nin meydkiisa laga helay hoteel ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War qoraala oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Puntland ee Biisa ayaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ee Puntland aysan ka shaqayn falal lagu khaarajinayo ama dilal qorshaysan lagu geysanayo dadka aan markaasi deegaanada Puntland ku sugnayn. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in siyaasadoodu aysan ahayn inay ku xadgudbaan xaquuqda muwaadiniinta ama madax bannaanida maamulada kale ee dalka Soomaaliya ka jira. Hay-addu waxa ay si dhow ula shaqaysaa hay-adaha kale ee ammaanka mandaqada oo ay ka mid tahay Somaliland. Wadashaqayntaasi waxa ay ku salaysan tahay iskaashi iyo is-ixtiraam si lagu sugo nabadgelyada guud ee gobolka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay hay-adda. Waxay warkeeda ku sheegtay inay u aragto wararka lagu faafiyey baraha bulshada mid ujeedadiisu tahay kicinta iyo marin habaabinta bulshada deegaanadaasi oo markaasi la doonayo in la isku dhifto labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa meydkiisa laga helay magaalada Hargeysa nin lagu magacaabo Axmed Cadib oo markaasi deganaa magaalada Hargeysa, islamarkaasina kasoo jeeday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Lama oga sababta ka dambeysay dilkiisa. Ninkan ayaa markaasi horay xukuumadda Puntland ay ula xiriirinaysay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu qayb ka ahaa weeraro ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay deegaanka Afurur ee gobolkaasi, iyada oo markaasi sheegtay in ninkan uu qayb ka ahaa ragga markaasi sida weyn ay xukuumadda Puntland ugu eedeyso in uu kooxahaasi ka dambeeyo. Dhinaca kale, Puntland ayaan u hogaansamayn dalkugalka fiisaha Soomaaliya oo dowladda federaalku ay ka dhigtay mid online ah oo dadka wata baasaboorka shisheeye laga rabo in ay soo dalbadaan ka hor inta aysan imaan dalka. Diyaaradaha dalka imaanaya ayay dowladda federaalka ku amartay in aysan soo qaadi karin ruux aan wadan dalkugalka oo aad ku helayso si online ah oo jooga qiimihiisu $64. Balse markaad kasoo degto Puntland waxaa lagaa rabaa dalkugal hor leh oo Soomaaliya ah oo lacagtiisu ay dhan tahay $60, sida uu xaqiijiyey siyaasi Maxamed Kaynaan oo ka mid ah dadka kasoo degay Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaasina la siiyey dalkugalka uu kusoo galay Puntland. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeeya saameyn weyn ku yeelanaya shacabka markaasi dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana Hirshabelle haddiinu eegno, mas-uuliyiin hore ugu tiirsanaa maamulka Hirshabelle ayaa waxay beeniyeen inuu jiro khilaaf u dhexeeya hogaanka maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir ayaa layaa warkan inoo dhamaystiraya.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey lasoo warinayay in khilaaf siyaasadeed uu ka dhex aloosan yahay dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Hirshabelle, ayaa haddana mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle waxa ay si toosa u caddeeyeen inuusan jirin khilaafka la tabinayo oo la xiriira maamulka Hirshabelle sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdikariin Doobyare oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa marnaba waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalada maalmihii u dambeeyay isla dhex maraya, taasi oo ah in khilaaf uu ka dhex aloosan yahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa maamulka Hirshabelle. Waxa uuna Doobyare sheegay in xiriirka ka dhexeeya madaxweyne Guudlaawe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid aan marnaba dheeldheel ku burburaynin.
Walaal, wax ka jira oo Ilaahay abuurtay oo khilaaf oo dowladda dhexe iyo Hirshabeelle stateka la yidhaahdo mas-uuliyiintiisa ka mid ah ka jira ma jiraan. Wax shaksiyan madaxweyne Guudlaawe iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka ka dhexeeyo khilaafana ma jiraan. Arrintaasi waxa weeye been la dhoodhoobay way walaal. Madaxweynaha iyo madaxweynaha, labada madaxweyne federaalka iyo stateka, xiriirka ugu fiican oo biniaadan ka dhexeeya. Waa dad runtii aan isleeyahay isfahamkoodu calashaan meesha uu joogo dad iyo ma kalsoonida ka dhexeydahay meel calashaan dhow ma ahan. Xasan Sheekhna ma umalaynayo saaxiib Cali Guudlaawe waa wanaagsan inuu ka helayo dadka oo odayga u yahay oo maaragtay oo hogaamiyaha u yahay. Marka markii aan cabir saxa ku eego, waa top walaal, waa calashaan waxaa weye waa sidii la malaynayo iyo si kasii wanaagsan waaye maahane wax isku xumaasha la yidhaha iyo wax maarata khilaaf oo ka dhexeeya midna ma jiraan.
Siyaasiyiin deegaanhaan kasoo jeeda Hirshabelle iyo sidoo kale dad wax ku qora baraha bulshada ayaa maalmihii u dambeeyey ku qoraya warar la xiriira in khilaaf siyaasadeed uu ka dhex aloosan yahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle.
Wahaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka, militariga Yuhuudda ayaa burburiyey dhismo dabaq dheer oo ku yaala magaalada Gaza, waana dhismihii labaad oo weyn oo ay bartilmaameysadeen muddo 2 maalmood gudahooda Yuhuudda. Wasiirka difaaca Yuhuudda Israa'iil Getis ayaa waxa uu sheegay in loo ama in markaasi ay sii wadi doonaan burburinta ay ku wadaan qeybaha ugu muhiimsan magaalada Gaza. Ciidamada difaaca Yuhuudda ayaa sidoo kaleeto ballaariyay howlgallada gudaha Gaza, waxayna sheegeen dhismaha ee lagu magacaabo Susi Tower ay isticmaaleysay Xamaas, balse kooxda hubeysan ay beeniyeen arrintaasi. Weli lama cadeyn tirada khasaaraha ka dhashay weerarka. Ka hor duqeynta Sabtidii, Yuhuudda ayaa mar kale warqado waxay ku daadisay si ay ugu baaqdaan ama ay uga fogaadaan Falastiiniyiinta ayna ka guuraan goobaha ee waaweyn. Sidoo kale militariga Yuhuudda ayaa sheegay inay burburinayaan dabaqyada ku yaala Gaza si meesha ay ugu saaraan shacabka Falastiin ee degan waqooyiga Gaza. Waag dhegeystayaal, guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa niginta.